Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyin xiise badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba kulamadii xalaytoo la ciyaaray ayaa ka qeyba suuqii oo xiise gaara leh, islamarkaana la kala dukaameysanayo. Barcelona iyo weliba ninkii Lewandowski weli ishaysta, Real oo dhaymankeeda heshay, weliba xitaa Man United oo xiriirinaysa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan idinku helnaa, islamarkaana idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa kulamadii dhacay, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid, sii share garaysid, saaxiibadiin aad la wadaagtid muuqaalkan. Haddaba xulka qaranka wadanka Germany iyo weliba xitaa England ayaa ciyaaray. Xulalkaasi ciyaar xiisa badan bay ahayd, barbara baa lagu kala tegay, walow ciyaartii markaasi habaabka mondiyaalka dunida ee Imaaraadka iyo weliba xitaa Australia ciyaareen, Australia 2 gool iyo gool iyagu ay ku adkaadeen. Imaaraadku waa la garaacay markaasi. Haddaba Hofmann iyo weliba ninkii markaasi herikanaya labada gool kala dhaliyay oo Jarmalka iyo weliba xitaa England barbaraha u keenay, gool iyo gool bay ku kala tagay. Ciyaartoodu waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd, islamarkaana la sugayay. Jarmalka kubad bubartay ka waran, macnaha waqtiyadii Löw ugu dambeeyey kubad wanaagsan ma uusan ciyaareyn, laakiin waqtiyadii hore kubadda mondiyaalka dunida markuu waa 2014-kii ku guuleysanayay cajiibay ahaayeen, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey ma ahayn markaasi kuwa aada u wanaagsanaa ama xitaa wacdaradoodu ay muuqato. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in England iyo weliba Germany barbaro gool iyo gool ay ku kala tageen. Hofmann ayaa 50 daqiiqa dhaliyey, Kimmich ayaa caawiyey, Kane ayaana dhaliyey. Gool iyo gool ayaa lagu kala tagay. Ciyaar xiisa badan bay ahayd. Xitaa Flick waa hadlay, wuxuu yidhi: "Waanu awoodnay innagu inaan dhalino natiijo ka badan taa hadda aan keennay, oo goolasha aan hadda dhalinay kuwa ka badan waan dhalin lahayn, laakiin kamaan faa'iideysan," buu yidhi, "fursadeenna kama faa'iideysan," buu yidhi maruu ka hadlay ninkan. Haddaba Finland iyo weliba Montenegro, Finland baa laba ku adkaatay. Bosniana gool baa markaasi Romania ay ku dubteen. Froiland iyo Lithuania, Turkiga oo kale Lithuania inta uu qabsaday buu lix gool ka dhaliyay, lix gool. Ilmihii baa markaasi meel la saarayo. Turkiyiintu waxaa kacsaneen xalaytole, marna ma ahayn kuwa sahlan. Marka kubadda cagta Barcelona waxay heshiis ugu dareysaa Sergi Roberto, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaya 30-ka bisha June, laakiin heshiis hal xilciyaareed oo kale ayuu kooxda lasii joogi doonaa, islamarkaana maalmo ka hor bay ahayd in la iclaamiyo, laakiin dib baa loo dhigay. Maalinta Jimcada ayaa la tilmaamayaa in lagu dhawaaqi doono. Shabakada Sport ee wadanka Spain waxay leedahay mashaakilo ayaa jiray oo ku aadan in markaasi la xaliyo dokumentiyadiisi, weli waxyaabo kale oo la isku khilaafsanyay. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan in malaha Jimcuhu lagu dhawaaqi karay, laakiin sheekadiisu waa la dhameeyey. Marka si rasmiya lagu dhawaaqi doonaa ilaa 2023-kii loola joogi doono kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan heshiiskiisa in la cusbooneysiiyo waxaa laleeyahay wadahadal isaga iyo weliba Xavi dhex maray ayuu ku yimid kadib markii mushaaraadkii isaguu dhimay. Mushaaraad culus ayuu kooxda ka doonaya, marka mushkiladda ay ku noqonaysaa. Marka ugu dambeyn waxaa la yidhi: "Adigu xal kale la imo." Waa la yimid, akhirkiina sidaad arkaysaan bay noqotay. Haddaba waxaa lagu leeyahay mondiyaalka dunida 2022 Qatar gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa taariikhda mid ka duwan marka la eego kuwii hore lagu qaban jiray. FIFA waxaa diyaar hadda ay ula tahay robot bay keentay, islamarkaana robotka oo isagu qeyb ka noqon doona maamulka mondiyaalka dunida 2022. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa isagu doonaya robot, markaa robot ilaalin doona markaasi offside-ka. Waxaa leeyahay in badan baa la xadidi doonaa marka offside-ka ay timaado. Bisha November ee soo aada mondiyaalka dunida ayaa la sugi doonaa. Weliba waxaa leeyahay nidaamkan waxaa lagu tijaabin doonaa 10 camero, iyadoo sidoo kale 29 qeyb la dhigi doono. Weliba xitaa waxay noqon doontaa midaan sahlanayn, garsooriyaashu wax badan u fududeyn doonto baa leeyahay nidaamkan cusub oo garsoorka caawiyaal u noqon doona. Marka haddii positive uu noqdo, si toosa baa loo dabaqi doonaa, laakiin mondiyaalka hadda waxaa leeyahay sidii tijaabadii ugu horreysay la sameeyey waa lagu guuleystay. Waan arki doonaa markaasiyo. Haddaba Robin van Persie ayaa dhowaan iska diiday inuu qabto xil uu usoo bandhigay Erik ten Hag. Waa Erik ten Hag, nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu isagu joogaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United ninkan isagu inuusan doonin markaynu ku noqdo. Xidigii hore ee xulka qaranka wadankaasi Holland ayaa waxa uu isagu sheegay in markaasi xaaskiisa, gabadha markaasi Bushra la yidhaahdo, ay markaasi iyagu wax badan.
ay kaga xiran yihiin halka uu isagu ku sugan yahay, sababna u ahayd markaasi isagu inuu aadi waayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United magaaladeeda. Marka wuxuu yidhi duruufo dhanka qoyska la xiriira ayaa iga hor istaagay, ee ma ahayn nacayb kale ama jacayl kale oo aan soo bandhigi lahaa, laakiin wuxuu yidhi mashaakil aniga haystay ayaa sabab u ahaa inaan anigu markaa dhaqaaqi waayo, halka Man United aan aadi waayo ama aan iska diida xitaa dalabaadkii ay soo bandhigay Manchester United iyo Erik ten Hag. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Saul Niguez ahaa rasmi ahaan buu kaga tegay kooxda kubadda cagta Blues. Camaaliqadan ayuu isagu ciyaarayay muddo kooban, laakiin haddana isaguna muddo kooban ayuu kaydka kasoo kacay. Inta badan xabsiga kaydka ayuu ugu jiray Thomas Tuchel. Haddaba bartiisa Facebook ayuu qoraal soo dhigay kaasoo ku macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Wuxuu leeyahay anigu waxaan halkan u joogaa inaan idin macsalaameeyo, islamarkaana iyo sidii xitaa marka la eego aan u dareemay muqaamaradeedii ama xitaa hadafkii aan u yimid Chelsea. Wuxuu leeyahay in markaasi muhiimadeedu aad wax badan inuu ka barto, uu dadaalo nolosha. Waan u mahad celinayaa buu yidhi cid kasta oo tafaasiisheedu aniga muhiimad yeeshay ama xitaa ay caawisayba. Tani waxay iga yeelaysaa buu yidhi guri aan jecelahay. Isla markaana wuxuu yidhi waan idiin mahad celinayaa naadigan weyn aan usoo ciyaaray, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka aad buu u amaanayaa Chelsea, iyadoo loogayaa kooxdu wax badan inaysan u sameynin, iyadoo loogayaa kursiga kaydka in badan inay ku heysay. Sidaas daraaddeed wuxuu u arkaa waxaynay qabteen, waana idin mahad celinayaa buu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka Saul waa idinka tegayo, meelihii aad aadi lahaydeen idinka idin taala, ninku waa baxaya markaas. Haddaba ka waran Jude Bellingham? Waa laga yaabay xalaytoole. Jude Bellingham waxaa la arkay isagoo garoonka gudihiisa wixii ku jiray calooshiisa banaanka isagu soo dhigay. Isagu ninku matag baa garoonka ku qabtay, isla markaana si u taagnaa isagu ciyaaraya. Waxaa la arkay mar qore isagoo soo daayay wixii ku jiray, waa uu isagu hoos buu madaxa u dhigay, kadibna bas oo kale iyadoo socota matagii ayuu banaanka soo dhigay. Waxaa la ninka xaalkiisu waa sidee? Markii dambe xaalkiisu waa la eegayo, Kalvin Phillips ayaa lagu bedelay. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Liverpool iyo weliba Real Madrid ninkay raadinayaan ayaa laleeyahay xaalkiisu ma qurux badnayn, waa xanuunsanaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Dortmund wiilkoodu ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey iyo weliba siday ahayd ninkiina loola tacaamulin. Waar waxaa la yidhi yaa arkay garoonka wuxuu ka sameeyey ninkii Jude Bellingham? Mid kale wuxuu yidhi ninka garoonka markaasi kuma tagay, weliba garoon adduunka o dhan ba laga daawanayo. Waxay ahayd baa layidhi wax uu aan wanaagsanayn in la daawado, xitaa waxay ahayd xulka qaranka in dhaqaatiirtiisu ay eegaan ninka haddii uu xanuunsan yahay. Yaa xaq uu siiyey garso marka macalinka inuu garoon galo isla markaana ciyaarsiiyo? Marka aad baa loo dhaliilayaa go-aankii lagu qaatay iyo dhakhaatiirta xitaa soo ogolaatay isagu inuu ciyaaro kadib markii si kediisa matagii usoo dhaafay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea markan Tuchel waxaa laga dhigayaa macalin buuxa. Macalimiintu waa kala labo, macalimiintu waa kala labo. Qaarna waxay iyagu haystaan awoodda garoonka gudihiisa, laakiin ma laha powerka xidigaha banaanka laga keenayo, sixida la sameynayo, weli waxyaaba badan naadiga. Hadda Thomas Tuchel maamulka Todd Boehly waa la hadlayaan. War waxay leeyihin adigu waxaa tahay midaan dhulka naga dhacaynin, sidaas daraaddeed waxaad noqon doontaa mid ka mid a kuwa noogu muhiimsan. Isla markaana waxaa leeyahay adigu halka wuxuu noqon doonaa in markaasi gibi ahaanba aada kontarooshid wax walba kooxda ku saabsan, awooddii kooxda dhanba fartaa laga saarayaa. Marka Todd Boehly wuxuu leeyahay adigoo ninkii Tuchel ahaa war balaayaa tahay, ku wareeg markaasi awoodda. Marka isagaa xadidi doona baa leeyahay Sir Alex Ferguson sanadla siduu ahaa waad ogeedeen sooma Man United isagaa maamuli jiray wax kasta, macnaha saxiixa akademiyadda, kan banaanka jooga, kan la dirayo, kan imanaya, wax walba ku saabsan isaga ayaa maamuli jiray. Hadda marka Todd Boehly Tuchel buu leeyahay war adigaa maamuli doonaa, annaga waxba kama garanayno waxane. Marka reer Boehly waxay leeyihiin Lukaku isaga go-aan gaari doona. Maanta ayaa la tilmaamayaaba inay dhici karayso in loo celiyo naadigaasi kubadda cagta ee Inter Milano. Heshiis baa iska dhadhow markaasi, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way u dhibaatoonaysaa labada naadi ee Man City iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Labada naadi dhibaato ba-an bay ku hayaan, sababtoo ah laacibka heshiiskiisu waa dhacayaa, wiilka la yidhaha Bukayo Saka heshiiskiisu waa dhacaya xillireedka soo aadan. Wiilkana ma doonayo markaasi isagu meel uusan mustaqbalkiisa hubin inuu kusii daayo. Laacibku waa degan yahay, wuu eegayaa bal suurtagalnimada waxaa dhici karaya. Weliba xitaa Arsenal waxaa leeyahay qiimo heshiis 125,000 oo ganiga sterlinka ayaa loo ogolyahay, 30,000 bay siinayaan. Markaas bay kuleeyahay nala sii jooga annaga. Waqti xidigaha qaar la siinayo lacaga waa liya, waqti Xidigaha qaar la siinayo lacaga waali wigoodaysa ku fakerin. Jadon Sancho mise buu qaadanaya? Imise ninkaana marka imise bay sii rabaan? Liverpool shaadii Man City aad kuwan iyagaa markaasi markii hore ku ceshan waayey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu labadaa midkood inuu aadi karayo, inkastoo Arsenal ay ku kalsoon tahay heshiis markaas inuu siin karayo wiilkan. Wixii anagoo ku kalsoonahay inuu anagana siinayo sida aan wadkeena u hubna ayaan u hubnaa bay leeyihin Arsenal. Marka kalsoonidaa bay haystaan, ciddii isku kalsoon waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan sheekooyin badan in laga ogaan doono ninka mustaqbalkiisa maalmaha soo aadan. Weliba xitaa waxaa la filayaa isagu si bilaash inuu kaga baxo, ama xitaa Arsenal ay go-aansataba hadda inay iibiso. Waan arki doonaa. War markaa bayaanaad baa laga soo bandhigay, ama markaasi sida weerarka uu isagu ciyaaro ayaa laga soo bandhigay rikooro Erling Haaland. Rikooradaasi laga soo bandhigay Erling Haaland waxaa lagu leeyahay garoon gudihiisa sida ugu cararayo weriyahan gadaashiisa iyo weliba xitaa bokiska siduu bahal ugu yahay, wuxuu ka fiican yahay rikooradaasi Mbappe iyo weliba Benzema ka rikoor ahaan. Mustawaha kooxda kubadda cagta Man City uu geyn karayo waxaa wax cajiiba lagu leeyahay. Fiiri, expected goalska baa laga hadlayaa. Open play markay ciyaartu ay tahay 99% ayuu isagu ka haystaa. Dhamaystirka qualitygiisu waa 95. Ku darso markaa weerarka iyo weliba baasaska marka bokiska uu sameynayo 68%. Sidoo kale kii baaska marka la eego 99 baa laga hadlayaa. Rikoorada markaas caawinta ama expected goals oo marka la rajeynayo waxaa lagu leeyahay 99%. Madax oo kale open play markaad aragtid 92, aerial duel marka la eego ama xitaa markaasi muwaajahada hal iyo hal waa uu ku fiican yahay, 97 baan ka hadlaynaa. Bokiska qualitygiisa taabashadiisa waa 100%. Bergolisna waxaa laga hadlayaa nin penalty 100% baa laga hadlayaa. Rikoorkan lasoo bandhigay ayaa muujinaya xitaa inuu kaga fiican yahay ninkii ahaa Mbappe iyo weliba Haaland. Marka ninkaa rikoorka wata, warnin waa tagay baa leeyahay niyo, war ninka waa tegay. Ha marka waxaa kanku waxa laga qaban karaya maaha. Haaland see waaye shuudadka markaasi isagu ugu yaraan hadduusan waxba shuudin 7 ilaa 8 shuud baa laga hadlayaa kulan kasta. Marka Erling waa nin aada u khatar badanoo marka laba bardhigo waryahano badan sida xitaa Patrick Schick, Lewandowski ilaa iyo markaasi Haaland iyo Martinez, Osimhen, Cristiano iyo weliba rag kaleo hadda xilciyaareedka la bandhigay ama lasoo bandhigay, waxaa leeyahay isaga balaayo. Xogihii ugu dambeeyey ee markaasi naadiga kubadda cagta Bavaria ayaan ka hadli doonaa, isla markaan idiin soo gudbin doonaa. Xogu waxay intaa ku darayaan isagu inuu diyaar u yahay markan in si kale isagu uu ku wajaho Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay heshiis baan gaari doonaa aniga iyo Bayer, ugu dambeyn waa la xalin doonaa. Wuxuu leeyahay anigu waa baxaan bahayaa, aniga kooxda ma sii joogay, waan ka tegayaa kooxda, waxaan u baxayaa kadib markii la ixtiraami waayey. Hadda waxaa leeyahay waan iska sii joog, waa lagu ixtiraamayay. Robert wuxuu yidhi qalbigayga waaba ka dhimatayba kooxda, gudahayga waxbaa ku dhintay, waa dhamaatay, marka maxaan Bayer ka joogaa? Haddaba wuxuu yidhi anigu weli waxaan ku qanacsanahay in heshiis aan heli karayno, isla markaana wada heshiin karno, kadibna iyadoo la aamusan yahay wax wanaagsan baan u rajeynayaa Bayer buu yidhi. Shakiga ma jira buu yidhi maamulka markaas inay rumaysan yihiin waxyaaba badan, sababtana waan isku kalsoonahay buu yidhi, iyaguna way ku kalsoon yihiin. Waqti xaadirka anigu waxaan u baahanahay marxalad cusub, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay saan hadday tahay aniga ma sii joogi karayo, nagu kala wada. War ninkii Sadio Mane ahaa wuxuu sameeyey wax cajiibo weliba xitaa lala yaabay. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay ninkan isagu magaalada dhex lugeynaya isla markaa ilaala in la socoto, laakiin mid ka mid ah taageerayaasha reer Senegal oo ayaa inta u soo orday isagu qabtay, waa iska ilmeeyey markii uu arkay. Haa, shabakada markaasi Ospain markaa ayaa soo bandhigaysa muuqaalkan. Waxa uu leeyahay Sadio Mane taageerahaas isagu waa la hadlay: "Sadio, aad baan kuu jecelahay, inaan aniga markaa ku arko dad badan baa la soo xiriiray aan u sameeyay darteed, aragti daraaddeed dad badan oo adiga kugu xeeran ayaan la soo xiriiray, laakiin wuxuu yidhi ma dhicin inaan ku arka daraaddeed tuuladaadii haa iyo dadka jooga ayaan la hadlay buu, laakiin ma dhicin buu leeyahay. Sadio wuxuu yidhi ilaahay garabkaaga ha galo, cimri cusubna ha ku siiyo, waxaan doonaynaa caafimaad inaad markaasi waqti walba heshido. Marka aad buu xabadka u geliyay, wuxuu yidhi adigu waxaa noo tahay haliyey. Marka ninkan taageerayaasha xitaa waxay ku tilmaamayaan haliyey aan lasoo helaynin, isla markaana cajiiba. Haa, waa la amanaya ninka. Marka waxaa leeyahay nin haliyey oo Africa oo kale. Ninka Maxamed Salah buu meel ka saaray, see way Maxamed Salah baa iska haysan lahaa meesha Africa oo dhan ba. Africa rag ba nin baa usoo baxay. Marka Sadio waa dhinac cajiibo. Haddaba waxaa lagu leeyahay maxkamad ku taalla waddanka Britain ayaa ku dhegan ninkii ahaa Granit Xhaka, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa sawira laga qaaday ninkan Oo isagu gaari kaxaynaya, laakiin haddana halkii loogu talagalay cabirkeeda ka badan buu isagu ku waday. 50 mayl saacaddii buu marka isagu ku waday, 30 mayl saacaddii baa loo ogoliyay, 50 mayl buu isagu ku waday. Booliska baa qabtay isla markaa ninkan waxaa leeyahay maxkamad baa dhowaan la geyn doonaa. Waxaan dhici karaysaba licensiga in laga qaado, la yidhahdo lugay meelaha. Marka ninkan de dhibaato buu markaa isagu qabi doonaa, laakiin haddana waan arki doonaayo boolisku way la tacaamulayaan sida ninkan laga yeelayo. Nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa tallaabadii ugu dambeysay iyadoo qaadi doonta, isla markaana waxay qorsheynayaan in wiilkan ay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waa Sadio Mane. Xasan Saale Xamidij ayaa ka shaqeynaya sidii wiilkan isagu looga soo qaadi lahaa garoonka Anfield, islamarkaana loo keeni lahaa garoonka Allianz Arena. Nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa dhaqaale xoogan haysta, laakiin ma dooneyso si waaliya iyadoo inay markaa ugu shubto City iyo weliba PSG. Dhanka kulama tartami karayaan, iyadoo la qaata xidig baa aad arkaysa midba midka kale uu ka adag yahay, haddana xidig baa lasii qaadanaya. Midna haddii uu isagu markaa joogayo wixii adduunka ugu waalisanaa baa la siinaya. Heshiiskan oo Liverpool waxay doonaysaa wiilka inuu sii haysto. Sidoo kale ogsoonow door qurux badan buu ka qaadan karayaa heshiiskii Alcantara, sababtoo 2 sano kahor 25 milyan baa lagu siiyey, weliba xitaa silsilo wada hadalla baa dhacay, aakhirkiina heshiiska qayb qayb buu ahaa. Marka waxaa leeyahay walaalayaalow, shalay waa nagu siiseen, nagu siiya. Maalin walba marka adiga heshiidkan ku daba socdo muxuu ahaa bay dhihi doontaa Liverpool. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka difaaca Leipzig, Josko Gvardiol, ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Wiilka ninka Josko la yihahdo nadiga kubadda cagta Chelsea baa ku dhoweyd, aadna u rabtayo, waa wiil marka aada loo danaynayo. Marka Tuchel iyo weliba ninkii Ten Hag shaqa adag baa markaa dhex mari doonta, waan arki doonaayo. Kabtankii Maguire oo bandhig liita soo bandhigay iyo weliba wiilkan oo isagu ku fashilmay xitaa marka la eego Raphael Varane ayaa leeyahay waxay keenaysaa Gvardiol iyo weliba ninkii markaa Pau Torres iyo weliba ninkii kale ee markaa Timber ahaa, saddexduba in la keeno, isla markaana garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United la keeni doono. Telegraph waxay leedahay ninka Erik ten Hag wuxuu doonaya safkiisa inuu adkeeyo. Louis van Gaal wuxuu la hadlayaa wiilkii Timber ahaa. War wuxuu leeyahay, war makuu sheegaa, canugaagan adiga Ajax jooga, xulka Holland jooga, khatar xulka booskaaga ha gelin buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninka Yuriana waan kuu sheegayaa buu yidhi, Manchester United taadan aadin ka fakar buu yidhi, adiga ka fakar hal iyo laba iyo saddex jeer ka fakar inta aad halkaa aadin. Maxaa yeele waxaad u baahan tahay buu yidhi adigu inaad ka fakartid mustaqbalkaaga halka aad dhigaysid. Macquul maaha waa baxaya, waan eegaya, horaa ka soconaya, caqli maaha buu leeyahy. Waar fakar, laakiin si markaa caqligala u fakar buu leeyahy. Waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waxaa leeyahay Premier League ayaa ka fakaraya iyagu inay ka hor istaagaan howlgalkii markaasi Sacuudiga ayaa la tilmaamaya iyagu in ay doonayaan inay hor istaagaan nadiga kubadda cagta Newcastle, taasoo lama wareegin. Waxaa leeyahay wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan marka la eego Jimcaha ama Khamiista oo kale. Waxay eegayaan isbedelkii golaha wasiirada iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo ku saabsan siyaasadda waddanka Britain ay la xiriirinayaan, iyadoo sidoo kale aad ogtihiin in markaa Newcastle hadda lagu dhegay, gaar ahaan qolyaha Sacuudiyiinta ee iyagu marka milkiyadood gacanta ku jirta ayaa lagu dhegay. Waan arki doona waxa kasoo baxa markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United 50 milyan dalaba ayay ka geeyeen Bastoni. Walle Bastoni iyo Timber iyo Gvardiol, walle xidiga baad qaadan doontaano, waa cajiib. Marka xidigahan midkood ama laba kamid haddaad heshaan, waaye Varane iyo weliba ninkii ah Harry Maguire, qabta 17 dabaq kasoo tuura. Ha ma kuwan sawa. Nadiga kubadda cagta marka Man United waxay doonaysaa wiilkaasi Alessandro Bastoni. Gesta kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay rabtaa Milan Skriniar oo ay doonaysaa iyadoo markaas safkooda inay geeyaan. Waxaan arki doonaa. Marco Alonso ayaa ka hadlay aaditaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi, ha anigu waxaan doonaya Spain aan ku noqdo, laakiin ani keligay iguma xirna buu yidhi. Halkaa inaan ku noqdo maalin buu ka ciyaari doonaa, laakiin marka ninkan Barcelona buu isagu doonayaa safkeeda inuu aado, islamarkaana waa mid kamid a xidigaha macquulka aan sahlanayn marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milano iyo weliba kuwo kale ayaa Dybala iyo weliba markaa Di Maria iyo rag kale isku haystaan, laakiin Di Maria lafsadiisa nadiga kubadda cagta Juventus wuxuu leeyahay igu suga, halka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo diyaar ay u tahay wiilka inay qaadato. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba Renato Sanches heshiis bay gaareen. Safka kooxda kubadda cagta Milan ayuu isagu aadi doonaa. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub baa naga intaa intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida sana.